Soo dhacayay, soo dhacayay dhalinyaro. Ugu horeyn soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii khamiisla ahaa oo khamiis walba aan soo dhigi jirnay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay beri oo khamiis ah gameka maxaa ka cusub, haddii ahaato Player of the Week, haddii ahaato epic iyo haddii ahaato waxyaalo free ah oo beri la bixin doono. Dhammaan waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Fadlan please, waxaan kaa codsanayaa intaana muuqaalka gudaha u gelin inaad channelkan subscribe inoo dhahdo oo like ah inoo saadho, gambaleelkana aad furato siduu kugu soo dhaco waxyaalaha aan soo wada dhigno, siduu kugu soo dhaco. Intaa haddaad samaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, maxaa la qaadi doonaa maanta oo Arbaca ah? Horta tababarahan Pep Guardiola, saa ujeedaanba, 14 hour ayaad uga dhiman oo beri waa la qaadi doonaa tababarahan. Sidoo kale haddii aan gudaha u galno, waxaa la qaadi doono epicyada showtimekan oo u wada jeedaan uu Bellingham ku jiro waa la qaadi doonaa. Sidoo kale Champion Player of the Week waa la qaadi doonaa iyo packgan kale. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa ninkii Grealish ahaana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa la qaadi doonaa packgan kale aa ujeedaan, isna waa la qaadi doonaa iyo 14 hour ayaa uga harsan. Isku soo wada duuduub, packyadan dhan waa la qaadaya aan idiin tilmaamay. Haddii aan ka gudubno, beri waxaa dhici doona update weyn ayaa dhici doona oo 5.2 ah. Logoda PES-tana waxaa lasoo saari doonaa raggan a ujeedaan, Brazilkan ayaa lasoo saari doonaa, raggan Braziliyahanka ah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Player of the Week. Haddaan aadno Player of the Week, raggan ayaa la keeni doonaa xaggan ugu wada jeedaan, 11-kan qof ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale Player of the Week Champions waxaa la keeni doonaa ninkii Van Dijk ahaa iyo labadan nin oo kale. Sidoo kale 11-kan qofna waa u wada jeedaan oo way la socdaan, waana la keeni doonaa. Sidoo kale beri oo Khamiis ah waxaa la keeni doonaa raggan a u wada jeedaan oo dhinacna showtime ay yihiin, dhinacna ay epic yihiin. Oo yacni haddaan inii faahfaahiyo, yacni laba qofna ay epic yihiin, laba qofna ay showtime yihiin, laba player showtime iyo laba player epic ah. Waxaana lagu tilmaamayaa inay noqon doonaan, inuu noqon doono packgaas Ramires in lagu soo dari doono ayaa la saadaalinayaa 80% packga inuu Ramires ku jiro. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa inuu ku jiro Mbeumo dhinaca showtimeka ah. Kolba packga ayaa la keeni doonaa beri oo Khamiis ah gameka. Sidoo kale dad badan ayaa waxaa ka maqlayay smart assistiga ma laga xiri doonaa gameka. Smart assistiga 80% waxaa la saadaalinayaa in gameka laga xiri doono. Yani smart assist dad badan ayaa ka dacwooday, cabasho badan ayaa la dhiibay. Sidaas darteed waxay dhaheen Konami waa xiri doonaa, smart assist remove ayaan ka dhihi doonaa gameka eFootball. Marka maqadeeyaasha waxaan u sheegayaa dadkii smart assistiga u furnaan jiray oo dadka yacni ku garaaci jiray in laga qaadi doono smart assist, gameka dhan remove laga dhigi doono. Muuqaalkeenan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan please, waxaan kaa codsanayaa inaan ugu soo biidho channelka oo subscribe inoo dhahdo, like-na inoo saadho, gambaleelkana aad furato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadiino.